Leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay wakhtigan xaadirkaa innankiiyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sida badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahanaynu adeeg inaynu ka iibino free zoneka. Heshiiskaasi waxa weye waa heshiis laba geesooda, saan haddeerba sheegay. Wuxuu ka dhexeeyaa innaka iyo DP World buu ka dhexeeyaa. Free zoneku baaxaddiisu waa inteebay leeg tahay? Baaxaddiisu waa ilaa 1240 hectare weeye. Xaguu ku yaallaa? Wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitr buu u jiraa waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha, maxaan idhahdaa, free zoneku? Insha Allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmayaa. Waa maxay faa'iidada inoogu jirta innaka haddaynu dadka reer Somaliland free zoneka? Waxay inoogu jirta runtii faa'iido ballaadhan bay inoogu jirta. Free zoneka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa. Mid waxa weeye waa shaqo abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay in dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajeynayaa labadaba inuu naga saacidi doono insha Allah.